Xanuunka daacuunka ka dilaacay deegaanka Dhobley ayaa weli farabaan ku haya guud ahaan deegaanka Dhobley. Dhimashada ayaa sii kordhaysa iyadoo dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan bukaanada ku sugan xarunta karantiilka isbitaalka guud ee degmada Dhobley. Ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, gaar ahaan deegaamada Jubbaland, ayaa dhankooda qayb muhiima ka qaata adeegyada aasaasiga ay bulshadu u baahan yihiin. Maamulka degmada Dhobley iyo maamulka isbitaalka guud ee degmada Dhobley ayaa maanta agab caafimaad oy dawada ugu muhiimsan tahay kala wareegay ciidamada ATMIS tooda Sector 2 ee fadhiisinkoodu yahay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. La kala wareegidda dawadan loogu talagalay in lagu dabiibo bukaanada tirada badan ee ku sugan goobaha caafimaadka ee degmada Dhobley kadib ayaa waxaa Jubbaland TV la hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhobley, Mukhtaar Maxamed Sahal, iyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka degmada Dhobley, Nuur Bixo Cusmaan, waxayna si wada jira ugu mahad celiyeen ciidamada nabad ilaalinta u jooga ee ATMIS ee ku sugan degmada Dhobley sida ay mar walba uga qayb qaataan horumarka iyo caawinta bulshada Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaya duruufaha nololeed ee adag.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka weyn ee General Hospital ee degmada Dhobley. Dhobley waxaa ka muxuu ka dhacay cudurkii kaloora ka dilaacay. Waxaa nala jooga oo maanta noo yimid oon muxuu ahay mucaawino noo keenay qalabka nadaafadda iyo daawo iyo muxuu ahay wax fara badan oo daacuunka loogu talagalay in looga hortago, muxuu ahay ATMIS Sector 2 Dhobley ayaa noo keenay qalabka iyaga ah. Ilaahay baa mahadleh, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Kalooraha dilaacay bay ka qayb qaateen qaybtooda, maadaama ay yihiin dad degan degmada Dhobley, nala degan ay yihiin. Cabasho aan u gudbinay bay ku yimaadeen oo ku keeneen muxuu ahay qalabka maanta ee halkan idinkaga muuqda, oo uu u horeeyo muxuu ahay generaalka ATMIS ee Dhobley, Guulu, Master Guulu. Marka aad baan muxuu ahay u soo dhaweynaynaa annagana, waana ka guddoonnay alaabta ay noo keeneen dhammaantood. Way nagala qayb qaadan doonaa inta uu muxuu ahay kalooraha uu soconayo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Gacan weyn bay naga siiyaan inta badan. Maantana gurmadkaasay noogu yimaadeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Master Guulu, welcome again.
Waxaan joognaa saaka isbitaalka weyn oo Dhobley, kaas oo ayaantan aan howl ka wadnay. Sidaad ogtihiin, waxaa dilaacay cudurka koleeraha, kaas oo soo ritay ilaa dad 600 oo qof gaadhaya, dhimashadana ilaa iyo 17 qof hadda ay gaadhayso. Waxaa noo yimid ATMIS oo ah ciidanka ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, saldhigoodana uu yahay Dhobley, kuwaas oo aan shalayna mar noo yimid, maantana mar labaad noo yimid, iyagoo ka damqaday baahida iyo dhibaatada meesha taalla. Saakana si deg dega noogu keenay gurmudka ugu horreeyey oo dawo iyo qalab nadaafadeed iyo raashin intaba isugu jira ay bukaanka ugu soo talagaleen. Ballanqaadyo kale oo badanna noo sameeyey, sida teendhooyin inay keenaan muxuu ahaa matoorka isbitaalka ay wax ka qabtaan howlihiisa. Waxaan leenahay soo dhowaada, waana ka mahad celinaynaa gurmadkaas aad soo gaadhiseen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Dhobley iyo bukaanka jiifa isbitaalka, kuwaasoo saacaddan hadda aan joogno gaaraya 120 qof wax ka badan. Marka waxaan leenahay qayb qaadashaad naga qayb qaateen, waana ku mahad celinaynaa. Shukran baan leenahay, Generaal.
Dhankiisa, Jenaraal Guula oo ah taliyaha guud ee ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka fadhiisinkoodu yahay degmada Dhobley, ayaa sheegay inay saaka agab caafimaad ay ku wareejiyeen maamulka isbitaalka iyo maamulka degmada. Dawada ay ku wareejiyeen ayaa waxaa ka mid ahaa dawo loogu talagalay in lagu dabiibo bukaanadan uu soo riday xanuunkan dilaaga ee daacuunku. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
This morning we came to join with the DC here, DC Dhobley, because of the outbreak of the cholera in town here, where several people have been hospitalized here. So we just came in to assist with whatever we have from the Dhobley ATMIS camp. We have brought some drugs to assist in the outbreak, some cleaning materials, and also some food stuff, so that those who are, because the hospital seems to be almost overwhelmed, so that they can also be, we are also being together with them. So thank you very much, DC. We are together. We will continue working together until we get rid of this outbreak. The most important thing is for the community to be taught how they can do the cleaning, how mitigation measures, so that this thing can go away. And I know it's because of the rainy season, currently raining in Dhobley.
So please let us engage the community so that they learn how to keep hygiene for themselves and their families. So thank you very much. We'll talk.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, degmada Dhobley.